Waxaa maalino ay kaadhsan tahay soo afmeeridda toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee magaalada London sanad walba lagu qabto oo kii 15aad ah. Sidaad barnaamijyadii hore la socoteen, waxaa maalin walba lagu soo bandhigaya arrimo kala duwan. Saakana waxaa lagu bilaabay aqoon isweydaarsi ku saabsan xagga suuqa shaqada dalkan Ingiriiska, oo wacyigelin laga siinay dhalinyarta haddii ay doonayaan in ay bedelaan meelaha ay ka shaqeeyaan amba shaqooyin kale iyo xirfado kale ay bartaan, taasi oo dad cilmi u leh ay dhalinyarta siinayeen. Markii ku xigtayna waxaa lasoo bandhigay arrimaha ku saabsan xagga cilmiga autismiga loo yaqaano, caruurta qaba xanuunka autismiga loo yaqaano, iyadoo buugna laga qoray, sharaxaadna laga bixinayay. Waalidiin iyaga qudhoodu caruurtoodu ay autismi qabaana ka hadlayeen khibradahooga iyo wixii ay kala soo kulmeen iyo sida caawitaan loo heli karo, buugna ay ka qoreen.
For moving with my adopted aunt and uncle at age 11. Now, when I first found out about autism was not when I just started high school, and I'd actually been suspended for a meltdown involving an incident with another young person. And I didn't
Marka intii ku xigtayna waxaa barnaamijkan dhaqan u ah iyadoo maalinta maanta oo kale ah lasoo bandhigo buugaag fara badan oo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto caruurta.
Haddaad halkaa ka arki kartaan u malay maaye, waa gabadh fartaagaysa, waa kow, waa kowdii oo qoran, waa wiil kubad baaqaya, waa kow, waa guri, waa kow, waa geed, waa kow. Marka hooyadu markay ilmaha waxaa barayso, waxay kala sheekaysanaysaa, xidhiidh bay wada yeelanayaan, waa wada sheekaysanayaan, waa u hawl yaraanaysaa siduu baranayo af.
Isticmaalno ayaa waxaan u baahanaa inaanu buugaag cusub ila ilmihii loogu celcelin maayowne in la helo. Weliba waxay u badnaayeen sheekooyinkaasi kuweyni dhaqanka ee miyiga. Markaasaad waxaan isweydiinaa sheekooyin casriya oo noloshan qurbaha amaba magaalada la jaan qaadayo ilmuhu iska dhex arki karo, iyagana saynu ku helnaa.
Iyo sooyaalka saxaafadda ayaa sidoo kale lagaga hadlay buug uu qoray saxaafi hore oo la naxariistee Teero lagu magacaabo oo geeriyooday.
Aad baad umahadsanta. Marka aabba wuxuu ahaa qof warbaahinta Soomaalida aada loogu yaqaano, tii hore iyo tii dambaba. Bal xusuusihii aad ku xasuusato intii uu ka shaqaynayay London oo adugu aad ku caqlisatay, maxaa ka mid ah xusuusihii kugu wanaagsanaa ee aabba aad ka xasuusato?
Aabe horta Ilaah u naxariisto, dad badan way yaqaanin, hadda uma baahna inaan faahfaahin weyn isiiyo, ama waxaa ku ogeedeen waagii Soomaaliya burburkii ka hor, burburkii kadib, Universal TV aa ku ogaadeen. Programka uu dadka badan aan ku yaqaanin waa Foolka Fool. Aabe horta saxaafadda muddo badan buu ku jiray oo 40 sano ka badan.
Jamaal Gaas, MMTV, London.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.